Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa guddoonka baarlamaanka u gudbiyey mooshin ku saabsan xarigga Jenaraal Sheegow oo ay ciidanka booliiska Soomaaliya xireen 19-kii bishii Agoosto ee sanadkan, waxayna dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan Jenaraal Sheegow loo horkeeno laamaha cadaaladda.
Ujeeddo soo jeedin mooshin, mooshinkaasoo ku saabsan weerarkii lagu qaaday hoyga uu deganaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Mudane guddoomiye, adigoo mahadsan, noo oggolow inaan golaha sharafta leh hortiisa ka jeedino warbixinta weerarkii kooxo ka kala tirsan ciidanka booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadeen guriga Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Anshax xumadii sargaalkaasi sare ujeeddada sare ku xusan loola dhaqmay iyo nidaam daradii loo soo xiray. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 19-kii Agoosto 2023-da ayaa dhallinyaro lagu tuhmay inay geysteen fal dhac ah, taas oo lagu maqaal ahayd inay ciidamada booliiska ay daba joogeen, kadibna ay galeen guriga jenaraalka uu deganaa, uuna ka deganaa degmada Wadajir, xaafadda Kaabaguday. Haddaba markii guriga laga soo saari waayey, markay guriga ay galeen oo tabtii guriga looga soo saari lahaa labadii dhallinyaro ee la daba joogay laisku afgaran waayey, waxaa bilowday tacsiirado. Tacsiiradaasi waxay dhex maraysay labada dhinac oo labada ciidan, kuwii yimid oo soo duulay iyo kuwii kaleba. Kooxdii booliiska gurmud ayaa lagu soo xoojiyey, koox kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa u soo gurmutay, waxaana la hareereeyey gurigii uu deganaa jenaraalka. Xaaladdu waxay gaartay in ciidanka booliiska iyo kuwa xoogga dalkaba ay adeegsadaan hub culus noocyadiisa kala duwan. Kadibna waxaa xoog lagu galay guriga Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Dagaalkan iyo weerarkan wuxuu sababay in lagu soo qabto Jenaraal Sheegow si aan waafaqsaneen sharciga lagu qabanayo sargaal darajada heerkaas leh oo kale. Waxaa intaa dheer in la bililaqaystay guriga uu jenaraalka uu deganaa. Sidoo kale waxaa burbur xooggan iyo bililaqaysi loo geystay guryo badan oo ay dad danyari ku nool yihiin. Mudane guddoomiye, qofka shakhsiga ah gaf waa geysan karaa ama khalad wuu geli karaa, mana jiro qof sharciga ka sareeyo. Qof kasta oo sareeya waxaa ka sareeya sharciga. Dhacdada noocan ah siyaaba badan oo xeeladaysan ayaa lagu xalin karay, ayadoo la waafajinayo nidaam dowladeedka, ee ma ahayn in loo adeegsado jananka awood, cunfi iyo sharaf dil lagu ihaanaysanayo jenaraalka. Mudane guddoomiye, waxaa la socotaa in dhowr weerar oo noocan oo kale ah madax sare ee dalka oo waddanka loogu geystay iyadoo la haysan fasax maxkamadeed. Haddii aan dhacdooyinka noocan ah laga hadlin ama laga horteginna, waxay joogtaynaysaa xadgubyada, sharaf xumada iyo xurmadarida xaquuqda muwaadinka.
Waa sikingareeye, mudane guddoomiye, arrintan muxuu ahaa ii sheeg sidii loogu talagalay. Waxay ahayd mar hore mooshinkan in la keeno. Waxaan mudane guddoomiye iyo mataqaanaa ii sheego xildhibaanada sharafta leh, arrinkan annagoo dhan waa wada qaadanay, waa ka xumaanay, laakiin waxaan jeclaan lahaa guddiga shaqada ku leh in horta mataqaanaa ay soo falanqeeyaan, ay ka soo hadlaan, kadibna baarlamaanka dib loogu soo celiyo.
Waxaa si ka gareynaa mooshinkan ka yimid Jenaraal Sheegow arrintiisa quseeyo. Mudane guddoomiye, 19-kii Agosto kiis dhacay maanta in laga hadlo, baarlamaanka looga hadlo, xoogaa.
Waxaa moodaa dib u dhac inuu ka jiro meeshaas. Marka kiiskaas 19-kii Agost ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiina Kaawagoday, wuxuu ahaa kiis Jenaraal Sheegow aada moodo in duulaan gaar ah uu ku ahaa. Ciidamada meeshaas tagana waxaa moodaa inay ahayn ciidamadii loogu talagalay inay fuliyaan obereshinada noocaas oo kale ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waddooyin loo maro uu yaqaanaa qofka eedeysanaha ama lagu tuhmo inuu eed galay. Waxaa meeshaas ka muuqata inaysan ciidanka booliiska raad ku lahayn weerarkaas intiisa badnaa. Ay ciidan la yidhaahdo boliis militara oo loogu talagalay inay cadowga ka ilaaliyaan magaalada Muqdisho iyo daafeeda ayaa operationka fuliyay, shuqulna kuma lahayn inay operationkaas fuliyaan.
Intaasi kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa sheegay in arrinta Jenaraal Sheegow ay u xil saareen guddiga amniga ee Golaha Shacabka, ayagana laga sugi doono jawaabta xarigga Jenaraal Sheegow.
Xildhibaanada sharafta leh, marka xogayaa waxaan leenahay ha lagu wareejiyo guddiga amniga. Guddiga amnigana waxaan ka codsanaynaa arrintan haddii jananka laga gardaran yahay, la dulmiyeyna, inaad soo saartiin. Haddii asiga qalad galay oo qaladkiis ad yahayna, idinkaan idinka sugaynaa baarlamaanka arrintaas, idinkaa wakiil uga golaha shacabka. Idinkaas sacadaan waxaan ku wareejinaynaa guddigii amniga arrintaas u qaabilsanaa baarlamaanka. Xogaya ha lagu wareejiyo guddiga. Aadaad u mahadsantihiin.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.